Golaha Guurtida Somaliland ee hogaaminaya Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa kuraasta waxay ku fadhiyeen muddo dheer, mana jirin doorashooyin kala duwan oo ay galeen xildhibaanadaasi muddadii ay joogeen kuraasta. Maxamed Faarax Qabile oo ka mid ahaa mudanayaashii hore ee golaha wakiilada ee Somaliland oo si gaara ugu warramay Gobonimo TV ayaa waxa uu ku baaqay in golaha guurtida ee Somaliland ay galaan doorasho toosa oo si dhaqsaha loo qabto, isagoona sheegay in muddadii ay kuraasta fadhiyeen aanay hal marna gelin doorashada codka dadweynaha, taasina ay ceeb ku tahay buuri qaranka Somaliland in qayb ka mid ah golaha baarlamaanka Somaliland aanay haba yaraatee gelin doorashada dadka codka loo doonto.
Qodobada guurtida sida loo dooranayo waana 6 sano, iyagu hal sanay dheeryihiin golaha wakiilada. Iminka dee horta guurta waxay guurti noqon, guurta dastuuriga noqon kartaa marka marya wax ka badan la doorto. Iminka sidii madalweyn looga soo kaxeeyey iyo wixii lagu kordhiyey unbay ku fadhiyaan, hal mar may gelin. Taasina waxay awkward ku tahay qaranka Somaliland, ayay fadeexad ku tahay hal marna inaan doorasho loo qaban. Haddaba dastuurku wuxuu dhigayaa doorasho toosuu horta dhigaya marka hore, haddana wuxuu dhigayaa, eeg, taas waa election, waa election, waa doorasho toosa. Mar dambena wuxuu meel dambe ka dhigayaa selection. Anigu waxaan qabaa labada kelmadood way kala xoog weyn yihiin. Waxaa xoog weyn kelmadda election, doorasho toosa ayaa xoog weyn, maadaama nimanka ay yihiin gole sharci dejineed oo ka qayb qaadanaya arrimaha siyaasadda. Anigu waxaan qabaa inay doorasho toosa ku yimaadaan. Ereyga selectionna waxaa erey bixinta la siiyo marka xeerkaa la samaynayo wuxuu noqonayaa xildhibaankana dee waa la xulaa, oo selectionkii wuxuu noqonayaa xulistii, doorashadana dee waa ka gala. Anigu waxaan qabaa inaanay ka duwanayn, maadaama la isku yidhaaho parliament, labada gole ayaa golayaasha sharci dejinta la isku yidhaahaa, waa parliament, they should be elected. Anigu waxaan qabaa inay doorasho ku yimaadaan.